Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Mustafa Cadey. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya. Hadduu Allah wadale raalli ka noqdo, barnaamijka qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo maanta soo saaray habraac iyo shuruudaha loo marayo hanaanka doorashada golaha shacabka. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo maalintii labaad booqasho ku jooga magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, oo maanta booqasho ku tagay jaamacadda islaamiga ah ee Al Azhar. Waxa uu la kulmay madaxda jaamacaddaas oo ku bogaadisay dadaalka uu hormuudka u yahay ra-iisul wasaaraha arrimaha doorashooyinka. Iyana macluumaad ayaan idinkaga hayaa, barnaamijkana waad ku maqli doontaan hadduu Allah wadale raalli ka noqdo. Wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxay maanta kulan dhiirigelina u samaysay beeraleyda iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waa beeraley iyo ganacsato Soomaaliyeed oo ku guuleystay tijaabada qaab cusub ama tijaabada abuur cusub oo bariis ah. Iyana warar iyo warbixino ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allah wadale raalli ka noqdo. Waxaa kaloo qodobada aad maqli doontaan ka mid a guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu maanta shir guddoomiye kulan aan caadi ahayn oo hogaanka sare ee maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka, waa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, ay yeesheen. Kulankaas waxaa looga hadlayay bilic soo celinta caasimadda, amniga iyo sidii looga hortagi lahaa dhismooyinka sharci darrada ah. Haddaba qora warmurtiyeed ama hadal uu halkaas ka soo saaray maamulka gobolka Banaadir ama amar uu halkaas ka soo saaray, sababta amarkaas loo soo saaray, halka la doonayo in lagu wajaho iyo macluumaad kale ku saabsan waxyaabihii gobolka Banaadir u qabsoomay oo gobolka uu ka qabtay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, annagoo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir aan ku marti qaadnay barnaamijka si aan su-aal uga weydiino waxa ay ka qabteen howlaha guud ahaan gobolka Banaadir. Qodobada kale ee barnaamijka qayb ka noqon doona waxaa ka mid ah maamulka gobolka waxa uu sidoo kale maanta soo xiray kulanka wadatashiga ee qorshaha waxbarashada gobolka Banaadir ee 5ta sane ee soo socota. Iyana macluumaad ayaan idinkaga hayaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxa uu maanta daah furay shirweyne looga arinsanayo xal u helidda arrimaha deegaanka. Qodobadaas iyo macluumaadyo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa ka mid noqon doona waxyaabahaad maqli doontaan xubnihii joogtada ah, ciyaaraha, ganacsiga iyo sidoo kale saadaasha hawada. Mar kale iyo barnaamijka Raad Raac. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilaabay barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalintii labaad booqasho ku jooga magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar waxa uu maanta booqasho ku tagay jaamacadda islaamiga ee Al Azhar. Halkaas waxa uu kula kulmay madaxda jaamacadda. Waxa ay ku bogaadiyeen dadaalka uu hormuudka u yahay ra-iisul wasaaraha ee arrimaha doorashooyinka. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa Qaahira ka soo dirtay Nasra Bashiir Cali oo wafdiga ra-iisul wasaaraha ka mid a.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maantay booqday xarunta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Qaahira si ugu kuurgala howlaha muhiimka ay safaaradda u hayso bulshada Soomaaliyeed. Safiirka iyo howlwadeenada safaaradda ayuu ra-iisul wasaare Rooble waxa uu la qaatay kulan isxaguraysa, islamarkaana wuxuu ku dhiirigeliyey xoojinta howlaha ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed, halka uu xarigga ka jaray qaybo ka mid ah dhismaha safaaradda oo dib u dhis lagu sameeyey. Safiirka Soomaaliya dalkani Masar ayaan wax ka weydiiyey waxay uga dhigan tahay safaaradda iyo howlwadeenadeeda booqashadan ugu yimid ra-iisul wasaare Rooble maanta.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ahayd oo booqasho rasmi ah noogu yimid ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, asaga iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxayna nagala soo qayb galeen ra-iisul wasaaraha ama xarigga uu ka jaray qeybo ka mid ah dayactir aan ku sameynay safaaradda.
Khaasatan xafiiska danjiraha. Waxaa farxad weyn noo ahayd runtii in ra-isul wasaaraha xarigga uu ka jaro dayactirkaa la sameeyey. Wuxuu ra-iisul wasaaraha intuu nala joogay kulan la yeeshay dhammaan diblomaasiyiinta safaaradda jooga, isagoo runtii warbixin ka siiyey dalka xaaladda uu marayo iyo ziyaarada uu ku yimid dalka Masar, waxyaalaha ay ka wada hadleen labada dal, iyo isagoo runtii diblomaasiyiinta iyo danjirahaba kula dardaarmay in la dardargeliyo shaqada dalka loo hayo, lana xoojiyo xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Masar. Wuxuuna ra-iisul wasaaraha runtii aad iyo aad runtii ula dardaarmay diblomaasiyiinta in runtii dalka uu u baahan yahay maanta in saraakiil u hurtaa naftooda iyo dhiigooda iyo inay muujiyaan in la sameeyo dalka badbaada u baahan yahay. Wuxuuna diblomaasiyiinta kula dardaarmay in dalkoodii kaalin mug leh inay ka qaataan. Waxaana runtii anigoo ku hadlayo magaca diblomaasiyiinta iyo dhammaan ummadda jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Masar, waxaan ugu mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha booqashadan uu noo yimid iyo fursadda uuna siiyey in uu safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Masar uu soo booqdo. Waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, aad iyo aad ayaan runtii aan kaaga mahad celinaynaa.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Qaahira.
Waryahayga Nasra Bashiir Cali oo wafdiga ra-iisul wasaaraha ka mid ah waxa ay warbixintaas nooga soo dirtay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, oo maalintii labaad uu socdaal ku joogo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan, daawadayaal, oo idinkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Haddaba, sida aan furitaanka barnaamijka idiin sheegay, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa ay soo saareen habraacyo ama habraac iyo shuruudaha loo marayo hanaanka doorashada golaha shacabka ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee soo socda. Haddaba, xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka oo aan ku marti qaadnay barnaamijka ilaa hadda kamay soo qaybgelin. Waxaan rajaynayaa in barnaamijyadeena kale aan dib ugu laaban doono codsiyadooda si aan wax badan uga weydiino howlaha doorashooyinka oo ay guddigaas wakiilka uga yihiin guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca kalena haddaan u gudbo, wasiirka wasaaradda ama guud ahaan wasaaradda beeraha waxa ay maanta kulan dhiirigelina u samaysay beeraleyda iyo beeraley iyo ganacsato ku guuleystay tijaabada qaab cusub ama tijaabo ay ku sameeyeen abuur cusub oo bariis ah. Haddaba kulankaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha, waa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cali Xasan Cismaan, kaas oo faahfaahiyey muhiimadda kulanka, waxaana uu u mahad celiyey ganacsatada iyo beeraleyda ku guuleystay tijaabadan cusub ee bariiska.
Wasaaraddu runtii arrintaas bariiska in la dhiirigeliyo wax badan isku daya baan sameynay. Wax soo saarkiisu sida hadda aan arkaynay, sida uu hadda ku socdo, aad buu u kooban yahay oo yieldiga per hectarku waa wax aada iyo aada u hooseeya. Waxaan jirtay mar aan dowladdu, saa ogtihiin, ciidamada bariis badan baa loo gadaa oo lacag $500,000 gaaraysa bishii ayaa raashin dowladdu ku bixisaa, raashin ceeriin ah oo ugu gadaa, bariis iyo bur u badan. Bariiska waxyaaba u badan buu ku jiraa. Waxaan marka dowladda aan mar mashruuca waxaan keenaa in bariiskaas la beero oo dadka localka markaas laga iibsado. Dee marka wuxuu u baahan yahay maalgashi badan buu u baahan yahay. Maalgashigii marka waxaa waagaas ogolayd oo aan ku heshiinay oo usoo bandhignay Dahabshiil, qayb ay leedahay maalgashiga ah. Way tageen, Jowhar bay tageen, waxaan ku aadinay Cabdi Aadan bay u tageen, bariiskay soo arkeen, dad bay ka haysteen, adigu daraasa kusoo sameeyeen. Runtii ma qof ma soo saarka meesha laga filan karo iyo duruufaha haysta runtii kumaysan ma soo jiidin. Xoogaa inay difficult ka jiro bay soo arkeen, way ka soo noqdeen. Kadib tijaabadan markii la bilaabay waxaan ku niri bal tijaabadan ha la sugo.
Keligoodna maaha, dad badan oo haddii tijaabada hadda sida ii muuqata waa runtii waa rasho mustaqbal fiican bay leedahay, iyo tijaabooyin kale oo lagu dhiirigelinaya intaba. Marka ana waxaan isleeyahay haddii lagu guuleysto in wax soo saarkaas uu hagaago, maalgashiga waxa ugu fudud waaye. Hadda bangiyaduna waa badan yihiin hadda maalgeliya. Hadda Professor Xuseen Imaan wuxuu yihi waagaas defaultku wuxuu ahaa rateku 80% to 90. Hadda waxa weye waa 90% way soo celiyaan dadku lacagta. Hadhowda Sawdo iyaa la shiray bunuugta maalgelisa, anuu qaar kamida waaba arkay, dadku lacagta waa soo celiyaan hadda inta badan. Beeraleyda dee ma qofku hadii laka beeraley run oo suyo waagaas waxaan u malaynayaa waagaas waa lagu magaca lagu qaadan jiray, lama soo celin jiray. Marka runtii bangiyada privateka businesska hadda ka shaqeeya waddankeenana aad bay u rabaan inay sectorka la dhiirigeliyo. Waa sax, caqabaad baa jira, security waxaas la xiriira, laakiin privateka way ka shaqeyn karaan iyaga oo hawshaas waa lagu aamini karaa, sida haddaba Wadan Wadaag lagu aaminay shaqadan ay runtii dadaalka weyn ka soo martay.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Cali Xasan Cismaan, oo maanta kulankaas dhiirigelinta ah ay wasaaraddiisu u sameysay beeraley iyo ganacsato Soomaaliyeed oo ku guuleystay tijaabooyin ay ku sameeyeen abuur cusub oo bariis ah. Haddaba tijaabooyinkan ay beeraleydan iyo ganacsatadan ku guuleysteen waa mid nuucee ah? Bariiska ay soo saareen waa nuucee? Xaggee laga soo saaray? Muxuu uga duwan yahay bariiskii hore ee Soomaaliya laga soo saari jiray? Waxaa stuudiyaha nagula sugan Cabdulaahi Cabdifitaax Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda beeraha ee Danwadaag Group la yidhaahdo. Cabdulaahi, soo dhowow.
Waa dhawahay walaal. Waxaan aada ugu faraxsanahay, aan ugu mahad celinayaa SNTV inaan kala soo qayb galo barnaamijkan quruxda badan leh, waana ku dhowahay.
Waayahay, waa mahadsanta Cabdulaahi. Waxaad bal noo sheegtaa kulankii maanta dhiirigelinta laidiin sameeyey iyo bariiska aada tijaabada ku samayseen, bal hawshiisa wax nooga sheeg.
Waa mahadsan tahay. Kulanka maanta wasaaradda aan kala qayb galnay wuxuu ahaa aqoonsi ay aqoonsanayso tijaabo soo socotay muddo sanado ah, qaadatay 4 sano iyo ku dhowaad 5 sano, inay stageka ugu dambeeyey wasaaradda inay record gareyso waxa annaga aan soo saarnay. Wasaaradda maanta waxa ay record gareysay saddex nuuc oo abuur ah oo wadanka uu leeyahay, ay ka qayb qaateen soo saaritaankiisii iyo marxaladaha kala duwanaa shirkadda Danwadaag, qaybna ay ka ahayd hagidiisa iyo controlkiisa wasaaradda beeraha heer state iyo heer federaal. Bariiskan maanta aada arkaysid saddex nuuc wuu ka badnaa, wuxuu ahaa toddoba nuuc oo wadanka la keenay, kadibna tijaabo la marsiiyey. Noocyadaas inta la tijaabinin ka hor waxaa jira sababo ku dhalisay shirkadda Danwadaag iyo khubaradeeda inay soo keenaan noocyadaas beri oo wadanka ay keenaan, kadibna ay ku tijaabiyaan. Shirkadda waa shirkad ganacsi, waxay isku dayday inay ka qayb qaadato horumarinta bariiska. Sidaa darteed waxay sameysay survey oo ah lagu ogaanayo maxaa hoos u dhigay wax soo saarka bariiska, quantity ahaan yieldiga bariiska uu soo saarayo, iyo sababta ay u qaadan la-yihiin bulshada marka bariiska la soo saaro, iyo sababta bariiska marka la geliyo mashiinada oo qubka ka qaadaya ay u jejebinayaan. Surveygaas marka la sameeyey kadib waxaa soo baxday laba qodob oo aada ugu muhiimsan, oo ah in seedka la isticmaalayo uu yahay mid isku qasan, qualitygiisana hoos uu u dhacsan yahay, iyo in farsamada beeraleyda ay u isticmaalayaan si yield fiican loo soo saaro oo aada u liito. Waa marka waxay go-aansatay labadaas qodob way kala horeeyaan, oo ah farsamada dadka inta la barin waxaa ka horeeya horta wixii farsamada lagu bari lahaa in la keeno, oo ah in abuur tayaysan oo la keeno, kala soocan, wadankana aan lagu tijaabiyo. Sidaa darteed shirkad ganacsi xaq uma laha inay abuur iska keento wadanka. Waxaa codsigaas ay hordhigtay stateka aan rabnay inaan ku tijaabino, maadaama bariiska ay Jowhar aan ku tijaabinay, meesha keliya hadda bariis laga beeray ayna tahay stateka wasaaradda beeraha ee Hirshabeelle. Xilligaas waxay ahayd 2018-kii, laakiin Surveyga bariiska lagu horumarinayo wuu ka horreeyay 18-kii, waxay ahayd 2016-kii. Marka intaas waxay qaadatay in loo gudbiyo wasaaradda stateka, loo gudbiyo codsi oo ah inaan abuur wadanka keeni karno, warqad ay noo soo qorto, kadibna federaalka ay la soo hadasho, wasaaradda federaalkana ay noo ogolaato inaan abuur wadanka aan keeno, kadibna sidaas aan ugu tijaabino.
Waayahay, bariiskan muxuu uga duwan yahay bariisyadii horay Soomaaliya looga soo saari jiray?
Wuxuu uga duwan yahay wax soo saarka oo aan markii hore qodobada aan ka fiirinayn waxay ahayd bariiska hore la soo saarayay halka hektar in laga soo saarayay waxa u dhexeysa 1.5 tan ilaa iyo 2 tan. Bariisyada cusub ah hadda aan keenana ay gaarsiisan yihiin ilaa iyo 9 tan iyo 7 tan, intaas ay u dhexeeyaan. Marka waad dareemi kartaa farqiga u dhexeeya quantity ahaan, qofkana oo fursad u heli karo, ha dhiiri, macnaha ku dhiiranayo inuu soo saaro bariiska halka hektar intaas uu ka helayo, macnaha income fiicanna uu kasoo gali karo. Marka waxay kaga duwan yihiin dhadhanka, waxay kaga duwan yihiin maxaan lahaa soo jiidashada qofka ganacsatada ah inuu macnaha bariis qurux badan oo cadaan badan inuu macnaha suuq geysto, dadkana uu ka gato. Waxay ku dhiirigelinaysaa bariiskan in oo aada u isticmaalo.
Waayahay, bariiska sida ugu badan bariis hore waa loo soo saari jiray marka laga hadlo Soomaaliya, Jowhar haba ugu badnaato. Haddana dadku ma jecla bariiska dalka kasoo go-ay, bariis dibadda laga keenayo inta badan dadku aada u iibsadan. Sababta maxay tahay?
Waxyaabaha aan hadda ka hadlayay ahayd oo ah qayb ka mid ah markii la isticmaalo bariiska mashiinada loo isticmaalayo inay aad ay u jijibinayaan. Taasna waxaa keenayso kala duwanaashada u dhexeyso abuurka hore ee dadka u isticmaalayaan, maadaama astaamaha bariiskaas uu kala duwan yahay, laga yaabo xilliyada ay ku kala qaangaarayaan iyo xilliyada ay ku dhammaystirmayaan jaritaankooda ay kala duwan yihiin, warshadana ay u adeegsato mid walba waqtigiisa. Marka maadaama registerka warshada la sixi karin, lagu sixi karo hal nuuc oo toosan oo isku waqti ah. Marka qasitaanka bariiskaas isku qasan darteed yaa wuxuu keenaa inuu abuurka bariiska jajabo, bariiska markuu jajabana uusan nah yeelan waayo oo dadkii ay ku qanci waayaan, xataa isticmaalkiisa keliya uu ku koobnaado Jowhar iyo meelo qaar Muqdisho laga keeno keliya.
Marka waaya, shirkadda hadda aad madaxdeeda ka mid tahay hawsheedu maxay tahay? Maxay qabataa? Ma bariiskaas keliya iyo tijaabadiisa hadda ku howlantaa mise shaqooyin kale qabataa jirto?
Basically waa shirkad ganacsi, ganacsigoodana uu quseeyo wax soo saarka beeraha. Waxaa ka mid ah keliya bariiska 16-kii ahayd. Shirkadda waxaa la aasaasay 2008-dii, ay aasaaseen dad ganacsato ah iyo dad khubaro ah oo cilmiga beeraha yaqaano iyo beeraley oo isku tagay. Marka intaas ay ku dhisan tahay warshadda. 18-kii ka hor waxaa ka horreysay sisin bariis xoogga ay saartay, ayna ku guuleysatay inay sisin fiican ay soo saarto, sisintaasna ay dhoofiso. Kadibna 16-kii ay ka qayb usoo jeesatay wax soo saarka bariiska, maadaama ay yihiin stable foodka la dhahaa bariiska, cuntada qutulyoonka ee daruuriga ee dadka ay isticmaalaan. Waxyaabaha ay qabeen waxaa ka mid ah qodob hadda aan kuu sheegayo oo ah factorka bariiska hoos u dhaca keenaya, oo ah farsamo xumada ka jirta beeraleyda haysato, inay kor u qaado farsamooyinka ay beeraleyda isticmaalayaan, iyagoo tusinayso teknolojiyadda adduunka laga isticmaalo lagu horumarin karo wax soo saarka bariiska. Waxyaabaha ay ka qayb qaadato waxaa ka mid ah iyadana kaabayaasha dhaqaalaha inay ay horumariso, kaasoo ka qayb qaadan karo beertii iyo meeshii warshadda, macnaha wadooyinkii loo isticmaali lahaa, iyo qofki inuu ku dhiirado inuu beertiisii ziyaadiyo. Marka kaabayaasha dhaqaalaha waxaa ka mid ah kanaaladii ka mid ah, wadooyinkii ka mid ah. Markii kanaaladaas la dayactirana biyo fiican ay imaanayaan, beerihiina saas ay kor ugu qaadmayaan wax soo saarkooda.
Waayahay, hadda bariiskan ma tijaabo keliya mise si rasmiya ayaad u bilowdeen inaad soo saartaan bariis la iibgeyn karo?
Waxyaabaha aan maanta wasaaradda aan u bandhigayn waxaa ka mid ah bariiska inuu tijaabada ka baxay. Normally bariiska waa in la tijaabiyaa laba xilli iyo wax ka badan. Tijaabada maadaama afar xilli aan qaadanay, laba gu iyo laba deer, oo kadibna tijaabada uu ka baxay, Bariiska hadda annaga waa badinay. Waxaa la dhahaa bariis markuu tijaabada ka baxo waa la badiyaa, qayb abuur badinaa jirto oo beero waaweyn la geeyo. Markii la badiyana la gaarsiiyey dadka si bariiskaas ay maxaa la dhahaa ay u beertaan. Marka annaga hadda waxaa diyaar u nahay abuur badintiisii waan ka baxnay, inay hadda dadka bulshada aan la wadaagno si ay u beeraan, kadibna aan tusino farsamooyinka loo isticmaalo, maadaama ay marka horeba farsamo xumo ee jirtay, bariiskana saas uu khasaaro ugu imaanaya. Si khasaare kan aan ugu ilaalino, in abuurkii aan kala ilaalino, kadibna aan tusino weyga ay u isticmaalayaan bariiskan si abuur maxaa la dhahaa quantity fiican loo soo saaro iyo wax qurux badan suuqa loo geeyo.
Waayahay, Jowhar oo kale hadda waxaa sanooyinkii ugu dambeeyey saameyn xoog leh ku lahaa fatahaadaha webiga uu sameynayo oo dalagyo badan baabi'iyey, beeraleyda dhibaato badan ku hayay. Saameynta shirkad ahaan iyo beeraley ahaan inta aada og tahay tee la eg tahay?
Wallaahi saameyntaas waa saameyn guud oo ka dhexeysa gobolka oo dhan, khaasatan Jowhar, maadaama ay bariis aan shirkadda ay ku hoolan tahay horumarinta beeraleyda, beero badanna ay fatahaadahaas ay baabi'iyeen, weliba tii ugu dambeysay iyo mid ma isbuuc hadda lasoo dhaafay soo baxday iyadana oo aad beero aad u badan baabi'isay. Kulamaha fatahaadahaas ay yimaadaan, khasaaraha shirkadda iyo khasaaraha beeraha dadka beeraleyda ku imaanayaan wuu badanaya, maadaama ay ku tashanayeen, qarashna ay geliyeen beeraha, rabana in qarashkaas ay usoo xaroodo, kadibna ay wax kale ay ku isticmaalaan. Marka qarashkaa ka baxaayo, waxaa imaanaysa qofka inuu ka niyi jabo wax soo saarkii beeraha, sida haddaba dhacdo. Sidaa daraaddeed saameyn aada u xoogana ka jirto oo dhanka beeraha, khaasatan weliba Jowhar, oo ay dadka xoogaa ay ka niyad jabsan yihiin, maadaama ay siyaasadii oo dhanka biyaha iyo waraabkii xoogaa culeysyo xaggaas uu ka jiro.
Waayahay, dabcan beeraha waxaad moodaa sanooyinkii ugu dambeeyey dadka wax beeri jiray inay aada uga sii niijabayaan inay wax beertaan, oo maaragtay kaalintaas ay meelo badan oo kamida Soomaaliya ay sii banaanaanayso oo dad kooban ay kusoo harayaan. Sababtu maxay tahay beeralayda ama dadkii wax soo saari jiray ay uga niya jabeen? Maxay tahay inay wax soo saaraan? Maxaa niya jabiyey?
Waxyaabaha aan keenayo inay dadka beerihii ay ka niyi jabaan waxaa ka mid ah xarumihii la talinta ay lahaan jireen wasaaradda beeraha iyo xarumo kale, ama dad isku xilqaama dad kala taliyo beerihii inaysan meesha ay ka maqan yihiin, in waxa aan abuur tayaysan ama waxaa la dhahaa beergashi ama input la isku dhahaa, abuurkii iyo mashiinadii iyo qalabkii la isticmaalayay oo qofka beeraleyda uusan awoodin mararka, iyo sidoo kale wax uu kii awoodo oo wax soo saarana ay suuq oo fiican uusan u heli karin, ay ku adag tahay marka inuu suuq u helo, markaas niyadjabkaa imaanaya. Waxyaabaha adduunka dhaca waxaa ka mid ah beeraleyda in la kabo. Shirkadaa jiro, bangiyaa jiro, dowladdaa jirto sidoo kale oo kabo. Dunida markii aan ka fiirino, bangiyadaas waxay rabaan inay ganacsi ka sameeyaan wax soo saarka beeraleyda. Waxay ku khasban yihiin marka in beeraleyda yaryarka ah ay maalgeliyaan, kadibna ay waxay marka soo saaraan ay iyaga ka qaataan kana jartaan wixii ku baxay. Marka qofka beeraleyga dunida ah macnaha wareer ma ku haysaba in uu waxa uu soo saarayo suuq uu u waayo, maadaama ay dad hore ay u damaanad qaadeen, dadkaasna ay ku tashanayaan inuu abuurkaas lasoo macnaha maxaa la dhahaa wax soo saarkaas ay maalgelinayaan, ay ku tashanayaan inay suuq geyn doonaan. Waxay ku khasban yihiin iyagana inay ka warqabaan, kontroolaan farsamooyinka la marsiinayo iyo teknolojiyadda la isticmaalayo. Marka intaas markay ka kontroolaan, waxaa imaanaysa ninka beeraleyda inuu fursad u helo, macnaha nii fiican u helo inuu wax soo saaro, wixiina suuqa saas looga qaato. Marka waxaad dareemi kartaa gaab badan inuu jiro oo beeraleyda inay haysato, in bangiyadii xoogaa ay culeysya iska jiraan oo bangiyadii ay focus ka saareen beeraleyda in la siiyo, xoogaa culeysya dhanka dowladda ka jiro, iyagana la talin ay u baahan yihiin, shirkado ganacsi oo iyagana isu xilqaamo in waxa dalka ka soo baxo inay inta ku process gareeyaan, because waxa la keenayo dibadda mashiinaha lasoo marsiiya, waan dhulkiina waa haysanaa, abuurkiina waa haynaa. Waxa keliya ka maqan warshadihii, sectorka warshadaha inay keenaan, wixii soo saaraanna ay inta lagu warshadeeyey, kadibna inta lagu maalgeliyo, waxaa dhaqaalahaas wadanka ku noqon lahaa. Marka intaasoo isu tagay ayaa keenaysa inuu beeraleydii ay ka niyi jabaan waxa ay soo saar wax soo saarkii.
Si kale marka loo fiiriyo, beeraleyda waxa ay soo saarto oo maxaa la yidhaahdaa inta yare hadda wax beertaba waxa ay soo saarto mararka qaar ma helaan suuqyo ay u iibgeeyaan. Ciladu ma farsamo xumo waxa ay soo saaraan beeraleyda, mise ciladu waxay tahay dadka Soomaaliyeed ayaanba Maaragtay fahamsanayn muhiimadda dalaga kasoo go'a dhulkooda oo jecel inay waxa dibadda ka yimaada isticmaalaan. Maxay tahay sababtaas?
Ma dhihi karno dadka xoogaa way fahamsan yihiin, wayna jecel yihiin, xoogaa way ka doorbidaan dalagyada dibadda laga keenayo dalka, laakiin xoogaa waxaa isqaban la ganacsatadii oo u nugul waxa ay beeraleyda soo saaraan, aan u nugleen waxa ay beeraleyda soo saaraan, maadaama ay beeraleyda u baahan yihiin waxa ay soo saaraan. Way dhici kartaa farsamo xumo inay jirto oo waxa mar walbo farsamada waxaa hagaajiya waxa la soo saaro, warshadaha loo isticmaalo yaa controlo oo mar walba waxay leeyihiin gradeyo loogu talagalay bariiska ama tusaale maxaa lahaa dalagyada kale loo isticmaalayo, hadba quality ay soo saaraan ay ku xiran tahay. Marka warshadaas waxay soo saaraysaa qualitygan bariiskan intaasoo ku jirto oo nafaqa ah, intaasoo oo mineral ku jirto, waxaasoo dhan ay cabiraysaa. Marka haddii ganacsatada ay xoogaa dhankaas ay u jeesan lahaayeen, beeraleydan way dhiirigelin lahaayeen, beeraleydan wax fiican ay soo saari lahayen. Marka labada dhinac waa dhigi karnaa oo beeraleydii oo dhanka farsamada iyo waxa ay soo saarayaan xoogaa qualitygooda oo aada u liito, iyo ganacsatadii aan u nugleen inay maalgashadaan beerihii.
Waaya, idinka shirkad ahaan, shirkad ganacsi aad tihiin, maxaad door ku leedihiin ama la talin ama farsamo caawin, inaad farsamada ka caawisaan ha ahaat, maxaad door ku leedihiin dhiirigelinta beeraleyda?
Waxyaabaha aan ku leenahay waxaa ka mid ah, maadaama ay shirkadda rabto hadda tusaale ahaan bariiska ay soo saartay inay maareyso, ay gacanta ku hayso, si uusan isugu qasmin bariiskaas abuurkiisa, ay kala kontroosho qofka u baahan bariiskaas in la weydiiyo abuurka meesha uu ku beeri rabo, dhulka uu haysto, kadibna macnaha lagala taliyo inta uu u baahan yahay ama dhulkaas gali karto ee abuur ah si loo siiyo. Markuu uu beerana lagu kontaroolo si daily ama weekly ah loo kontaroolo marxaladaha kala duwan ee beertiisa ay marayso. Taasi waxaa imaanaysa marka in haddii cudur ama caqabad ay ka hor timaado in lagala taliyo ninka. Waxaa jiro shirkadda ay leedahay dad lalahay extensionis ama fidiyaal. Fidiyaashu waxay u taagan yihiin inay isku xiraan beeraleyda iyo shirkadda, inay isku xiraan. Waxay usoo gudbinayaan haddii caqabad timaado khubarada warshada, khubarada oo shirkadda ay usoo gudbinayaan, khubaradana waxay isku dayayaan caqabadaas timaada inay xaliyaan. Marka waxaan door ka qaadanaynaa inaan dhisno farsamooyinka iyo teknolojiyadda ay isticmaalaan beeraleyda.
Waayahay, shirkadda hadda tijaabadan cusub aad samayseen bariiskan, shirkaddu waa shirkad ganacsi, iyadoo faa'iido raadinayso ay bariis aan tayadii loo baahnaa iyo heerkii loo baahnaa bariisyada adduunka oo kale aan la mid ahayn ayay soo saartay. Waxay rabtaa inay dhaqaalo ama wax ka hesha. Dadka qaara laga yaabaa inay isweydiiyaan, maxaad ku caddayn kartaan shirkad ahaan in qualitygii loo baahnaa inuu ka duwan yahay wixii bariiskii hore oo bariis laysku hadlayn karo uu yahay? Maxaa ku caddayn kartaa?
Waxaan ku caddayn karnaa tijaabada marka aan sameyneyna inta la soo gaarin heerka maanta hadda aan taagannahay ee wasaaradda ay og tahay ee record garaysay. Waxaa jiro dad oo meesha aan ku sameynayna Jowhar, dad badanaa jiro oo beeraley ah oo bariiskii soo saaro iyo dad khubaro ah oo ka haray dadkii hore bariiska soo saari jiray. Waxay la socdeen, ay ka warqabeen isbeddelka ku imaanaya bariiskan. Waxaan daily aan waxaa la dhahaa field day aan u sameyn jirnay, bandhig wacyigelineed ku tusin jirnay xaaladaha kala duwan oo bariiskan marayo, si ay iyaga indhahooda ay ugu caddeeyaan in bariiskan tayadiisa. Waxaa kaloo jirto aan samaynay marka kala saarayna toddobada nooca hadda aan ku sheegayna, saddex nooc ugu dambeysa aan kusoo guuleysanay in lagu kala saaro dhirarka geedka iyo macnaha laamaha uu geedka bixinayo. Ugu dambeyn markii yieldiga iyo quantity-ga ay soo wada baxeen lagu kala saaro dhadhanka iyo qaadashada biyaha iyo karkarka inta uu qaadan karo, inta saacad uu qaadan karo. Waxaan sameynaa marka inaan dad samples ah inaan u qaybino bariiska, ay tijaabiyaan dhadhanka iyagoo macnaha ku compare gareynayo bariiska dibadda noogu yimaado. Intaba waxaan kasoo baxday rajo fiican oo iyaga ay nagu ammaaneen, haddana ay sugayaan inaan bariiska gacanta u gelino, annagana aan weli go-aan ka sugayno wasaaradda beeraha fasixitaanka bariiska sidaan u fasixi lahayn.
Waaya, ugu dambeyn bariiskan cusub haddiiba lagu guuleysto oo noocii ugu fiicnaa uu noqdo, rajo intee leeg ayaad ka qabtaan inaad dalagyo kala beertaan oo mararka qaar aan ka mid ahayn kuwa Soomaaliya yani ee ka bixi jiray oo kama baxaan, inaad tijaabooyin kale samaysaan oo isku dayo kale oo aan bariis ahayn keliya aad samaysaan?
Maadaama ay dalagyada kala horeeyaan, Waxna ay yihiin wax laga maarmi karo, waxna ay yihiin wax aan laga maarmi karin. Markaan aan ka jeesano bariiskan, waxyaabaha noo qorshaysan mustaqbalka inay tahay horta qaybtii abuurbadinta bariiska in aan aas-aasno, sidoo kale macaahido inaan la sameeyo ee wasaaradda ay qayb ka tahay, shirkadana ay kaashan, macnaha mar walba diyaar u tahay macaahidaas inay ka qayb qaadato, macaahidaas oo ka qayb qaadanaya horumarinta dalagyada kala duwan. In xiriiro aan la sameyno. Waxaan jiro aan ka hilmaamay machadka bariiska aan kasoo qaadanay oo mar walbo xaaladaha kala duwan oo wadanka markuu marayay adaptationka, variety adaptation aan sameyneyna, aan la wadaagayna, iyagana ay la yaabeen muuqaalka iyo visualka uu bixinayo bariiskan, ay sababta ay ugu dhahaan qorax fiican oo aad haysataan oo bariiska bixinaysa laamihiisa. Marka lamaa qoraxdaas ay ku dhacdo, biyihii ku jira bariiskiya xoogaa biyihii qalala, marka waxay noqonaysaa inay laamihii bataan. Marka aaday ugu qanceen. Marka waxyaabaha noo qorshaysan waxay tahay inaan horta beeraleydii u raadino inay beertaan, fan fiicanna, fan oo dad ku maalgeliyo oo ganacsato ku maalgeshanayso, maadaama annaga aan heerkan soo gaarsiinay, in heerkii laga sii qaado, la gaarsiiyo waddanka oo dhan, maadaama aan bariiska ugu badan ee waddanka laga isticmaalo dibadda laga keeno.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdullaahi Cabdifitaax Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda beeraha ee Danwadaag Group. Waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Daawadayaal, barnaamijka Raadraac ayaad kala socotaan oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed idinkaga imaanaya. Meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan.
Muwaadinka sharafta lahow, si aan baraare u gaarno, fadlan bixi canshuurta. Habka canshuur bixintu ma aha mid dhib badan. Si aad canshuurta u bixiso, waxaad u baahan tahay tallaabooyinka soo socda. Tag xafiiska kuugu dhow ee canshuuraha si aad u ogaato canshuurta kugu waajibtay. Ku shub lacagta canshuurta bangiga dhexe ama akoonnada ka furan bangiyada gaarka ah. Waxaa lagu siinayaa rasiid ay ku caddahay lacagta aad bixisay. Wasaaradda maaliyaddu waxay hubinaysaa lacagta aad shubtay iyo saxnimadeeda. Kadibna waxaa lagu siinayaa rasiid lacag qabasho oo caddaynaya inaad bixisay canshuurtii kugu waajibtay. Muwaadin, noqo canshuur bixiye si dalkeennu u higsado ummadaha horay u maray.
Aamin inuu jiro cudurka coronavirus dhibaatada uu adduunka ku hayo marka aad fiiriso. Dhaq gacmahaaga mar walbo si dhibaatada qofka kale aadan ugu gudbinin, adigana aada ugu nabad gasho. Dabool afkaaga iyo sankaaga si cudurka fayruska aada ugu nabad gasho, adigana aadan dadka u gudbinin. Ha taabanin sankaaga, ha ku taabanin gacmahaaga sankaaga iyo afkaaga si cudurka fayruska aada ugu nabad gasho. Dadka u jirso ilaa iyo 1 mitir si cudurka coronavirus aada ugu nabad gasho.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Raadraac oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxa uu maanta shir guddoomiye kulan aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen hogaanka sare ee maamulka iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana kulankaas looga hadlayay dardargelinta bilicda caasimadda, nadaafadda, amniga iyo ka hortagga dhismooyinka sharci darrada ah. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho waxa uu intii uu socday shirka kula dardaarmay maamulada degmooyinka in shacabka gobolka ay helaan adeegyada ay u baahan yihiin, iyadoo la dhowrayo xuquuqdooda iyo hantidooda. Haddaba kulankii maanta gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir qaybihiisa kala duwan uu isugu yimid iyo ujeedooyinkiisa, waxaa rabnaa inaan wax ka weydiino afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar. Afhayeene, soo dhawow marka hore.
Aad umahadsan tahay. Kulankan wuxuu dhacay maalintii Isniinta galabtii. Runtii wuxuuna ku saleysnaa sidii loo dardargelin lahaa bilicda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, isla markaana maamulada degmooyinka gobolka Banaadir Lagu baraarujin lahaa in ay xil weyn iska saaraan sugidda amniga caasimadda magaalada Muqdisho, bilic soo celinta, nadaafadda iyo weliba sidii loo dhoori lahaa xuquuqda muwaadiniinta ee ku nool ee caasimadan magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu daba socday wareegto toddobaad ka hor uu soo saaray, taasoo ku salaysneyd in wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho dhinaca mashabiyeediyaha dad ganacsi ka samaystay oo si sharci daraaha u dhistay, sidii iyadana hooshaasi oo muddo kadib bilaabatay loo sii dardargelin lahaa. Runtii dadka ganacsatada ah ee wadooyinka dhinaca mashabiyeediga iyaga ka samaystay ee dhismooyinka sharci darada ah muddo ka hor ayaa la siiyey degniin iyo awaamiir ku salaysan inay goobahaasi baneeyaan. Muddadii ayaa runtii dhammaatay, kadibna waxaa bilowday howlgal oo ka bilowday hadda wadada dheer ee Makal Mukarama, hadda wuxuu marayaa isgooska Banaadir. Runtii waana lasii wadi doonaa ee dhammaan degmooyinka gobolka Banaadirna howlgalkaasi waa laga sii wadi doonaa. Oo wuxuu guddoomiyaha kula dardaarmayay maamulada degmooyinka sidii iyagana dhankooda ay qayb kaga qaadan lahaayeen in laga hortago dhismooyinka sharci darada.
Waayahay afeene, haddaan ku hormaro bilic soo celinta caasimadda, bilicda iyo nadaafadda maamulku uu ugu yaraan dardargeliya ama wax ka qabta maxay tahay haddii meelaha qaar caasimadda weli nadaafad darre ay ka jirto?
Runtii marka shirkan wuxuu kusoo beegmay xilli maalmo magaalada Muqdisho ay ka da'ayeen roobab aada u xoogan. Markay roobabka da'aana runtii waxaa ka dhashaa in meelo qaarkood ay qashin soo fariistaan oo roobka soo qaado, meelo qaarkood oo burbur ku yimaada. Maamulka gobolka Banaadirna runtii markii roobabkaasi joogsada kadib wuxuu bilaabay sidii loo dardargelin lahaa goobaha ay markaasi burburka soo gaaray laamiyada ah in dibudhis lagu sameeyo, oo ay ugu horeyso laamiga weyne loo yaqaano Ceel Qalow, oo runtii meel biyo fariisid ka sameysmay oo burbur ku yimaaday oo dibudhis ballaaran lagu sameeyey. Hadda burburkii haddana la arki kara in lagu guuleystay dhismo ballaaran oo halkaasi laga sameeyey. Sidoo kale maamulka markii sidaan oo kale roobabka ay u joogsadaan wuxa uu dib u fiiriyaa meelaha ay biyaha fariisanayeen oo kale in bulaacadihii halkaasi ku yaalay iyaga nafkartooda nadiifin lagu sameeyo, sidii mar kale markuu roob u yimaado aysan halkaasi biyo fariisid u samaysmin. Waxaa iyadana laga howl bilaabay bulaacadda hormarta hoteelka loo yaqaano Naasaha Blood number 4 ilaa u dhexaysa iskuulka 21-ka Oktoobar, oo runtii meel markii horeba shaqaynaysay ahayd, laakiin cilad ku timid, ciladaasna ay sababtay in halkaasi biyo uu fadhiisto. Laakiin maamulka uu hadda ku guulaystay muddo gaaban maalmo gudahooda in goobihii ciladaha ku yimid dibudhis lagu sameeyo, tubooyinkii markii hore kala dhadheeraa in tubooyin isku soo dhadhow iyo maynhoolo oo biyo ku dhaca loo sameeyey, iyadana lagu guulaystay. Guud ahaanna wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho goobihii biyaha fariisanayeen iyo caradii kusoo baxday oo dhiiqa noqotay runtii nadaafad ballaaran laga sameeyey. Marka dardargelinta nadaafadda runtii magaalada maalin walba waa laga qabtaa nadaafad oo ma fariistaan howlwadeenada ka shaqeeya nadaafadda maamulka gobolka Banaadir, laakiin marka xaalad roob oo kale ay magaalada ka jirto way ka gedisan tahay maalmaha kale oo caadiga ah.
Waayahay afhayeene, si kale marka loo dhigo, bulsho aada canshuur ka qaadaan oo maamulka gobolka uu ka qaado, cudurdaar ma u noqonaysaa maalin kastoo dardargelin aan afka bishimi ama bishimaha dhaafsiisnayn?
Runtii marxalad walba waxay leedahay xaalad loo wajaho. Markii bulshada canshuur laga qaado, canshuurta bulshada laga qaado runtii waxa lagu sameeya waxay tahay magaalada Muqdisho markaad eegto burburkii dagaaladii sokeeyey wixii ka dambeeyey, marba markay ka dambeysa maamul walba oo gobolka yimaada waxa uu dibudhis ku sameeyaa wadooyinka caasimadda magaalada Muqdisho, oo hadda aad moodo in 80% wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho dibudhis ballaaran lagu sameeyey. Runtii inta mitir halka kilomitir ee la dhisaayana lacag aada u fara badan ayaa ku kacda, oo aan runtii qiyaasta lagu qiyaasaya canshuurta dadka laga qaado markii laisla barbardhigay wadooyinka la dhisay Aanan isku dhigmaynin lacagta ka soo xarootay ee canshuurtaasi, laakiin maamulka gobolka Banaadir oo mar walba kabo asigoo kaashanaya hay-ado iyo ganacsato kale in markaasi dib u dhis lagu sameeyo magaalada Muqdisho. Waxaanu ognahay wadooyin fara badan oo magaaladan ku yaala oo ay dhib ku qabeen bulshada ku dhaqan caasimadan Muqdisho isku socodkeeda burburka jira awgeed, oo maantana aanu ognahay in si nadiifa ay gawaarida ay ku marayaan. Marka runtii marka laga hadlaya canshuurta shacabka laga qaado, dib ayaa maamulka gobolka ahaan aanu ugu celinaa markay noqoto dib u dhiska lagu sameynayo ee wadooyinka magaalada Muqdisho, ee sewage systemkan hadda la sameynayo, oo waxaanu ogtahay burburkii dagaaladii sokeeyey kadib dowladdii dhexe markay burburtay in uu saameyn ku yeeshay tubooyinkii qaadi jiray biyaha, xataa in qaarkoodna ay jajabeen, qaarkoodna lala baxay. Maamulkana uu hadda uu ku hoolan yahay sidii xal loogu heli lahaa in xilli roobaadyada markay yimaadaan meelo biyaha ay qaadaan. Waxaa ka mid ah Bondheer oo kale, aanu ognahay xilliyada roobaadka markay imaadaan in guryo fara badan ay ku burburi jireen, dad fara badan ay u dhiman jireen, barakac uu dhici jiray. Xal ayaa laga helay. Maamulka wuxuu go'aansaday wadooyinka waaweyn ee hadda kadib la dhisaayo in iyadoo aanan loo helin meel ay biyo maraan aanan wadooyinkaas la dhisin. Waxaa ka mid ah hadda kasoo bilaabo isgooska Towfiiq ilaa iyo isgooska Manabolio oo hadda dhismaheedii uu dhammaaday, laakiin laga sii wadi doono isgooska Manabolio ilaa lasoo gaarsiin doono isgooska Jubba. Waa dareemi kartaa inta kilomitr oo wadadaasi uu yahay. Waxaa maamulku u sameeyey meel gees oo biyaha ay maraan markii xilli roobaadyadan oo kale la gaaro oo xal waara loo helo. Bondheero, wadada Generaal Daauud, aanu ognahay in xilli roobaadyada ay dhibaato xoogan ee halkaasi ka dhici jirtay, in loo helay xal, meelna biyo ay galaan, meelna ay biyihii tuba ka soo qaadaan ay kusoo ridaan goobo kale oo biyaha loogu talagalay inay halkaasi kasii qaadaan. Marka waxyaabahaasoo dhan la sameynayo runtii waa waxyaabihii ka yimid ee bulshada, haddii ay ahaan lahayd canshuurtii oo iyagana dib loogu sii celinaya in magaaladan xal waara loo helo, sidii wadooyinkeeda u dhismi lahayd, sidii meelo biyo mareena loo heli lahaa. Bulshadana markii xilli roobaadyada ay gaaraan, waa macquul goobo qaarkood in farsamo xumo ay dhacdo markii wax la sameynayo, laakiin dib loogu noqdo sida hadda goobtaan aan ka hadlayno oo kale oo
Waa mahadsan tahay. Waxaa iga hadlayso hadda waa Boondheer iyo eriyo aan aada uga fogeyn Xamarna ama Muqdisho. Intaas way ka weyn tahay, mas-uuliyadda idin saarana intaas way ka ballaaran tahay. Boondheere, maxaa la yidhahdaa, warta nabadda uu ku dhegan xaruntii degmada horteeda biyaa yaallo, xal waa loo waayay ilaa haddana. Waxaad moodaa in maamulku uu ku guul daraystay in ugu yaraan xal loo helo. Meelo kaloo ka badan Xamar waa sidaas oo kale dhibaatooyinkaas way ka taagan yihiin. Marka tani soo lama dhihi karo waa riwaayad aad bulshada udhigaysaan mar kasta oo aad mar walba dardargelin iyo waxyaaba aan maaragtay xaqiiqo ahayn aad maaragtay bulshada ugu sheegaysaan? Miyaan ahayn inaad waajibkiina gudataan?
Runtii tallaabo kastoo la qaado waxay leedahay faa'iido iyo khasaare, intaba way leedahay. Marka wax la sameynayo mararka qaarkood way dhici kartaa sidii wax loogu talagalay inay u qaldamaan oo dib laga saxo. Waa og tahay magaaladan Muqdisho markii dowladdayna ay soo kabanaysay, hay-adaa yimid ka bilaabay in wadooyinka qaarkood ay magaalada dhisaan, laakiin hay-adihii kama aysan guulaysanin inay u sameeyaan system drainage oo biyihii qaada. Xilligaas runtii waxaad moodaa in lagu mashquulsanaa oo keliya sidii dib u dhis magaalada ay u heli lahayd oo laamiyadeeda u heli lahayd. Marxaladaas hadda waa laga soo gudbay, wadooyinka qaarkood magaalada waa dhismeen, in yar keliya harsan. Marxaladda hadda aanu ku jirno waxay tahay sidii loo maareyn lahaa biyihii magaalada, maadaama horey uu khalad u dhacay in hadda la saxo. Waad dareemi kartaa qiimeyn la sameeyey inay ku kacayso lacag lagu qiyaasay 337 milyan. Marka lacagtaasna runtii ma awoodo maamulka gobolka ahaan in xilligan uu helo. Wuxuu ku qasban yahay inuu u kaashado dowladda federaalka iyo dowlado kale oo saaxiibo ah. Dhinaca kale waxaanu ka hadalnay hadda Boondheere iyo meelo la mid ah. Waa ognahay in meelo qaarkood oo magaalada ka tirsan ay biyo fariisid ay noqdeen xaafadaha qaarkood, laakiin maxaa sababay in laisweydiiyaa iyada nafkarteeda muhiima. Xaafadaha qaarkood bulshadii xaafadda degneed ayaa sabab u ah inay meelo qaarkood biyo fariisad noqdaan. Kow, qof walba waxaad arkaysaa gurigiisa hortiisa inuu soo dhigo caro meeshii biyaha uu mari lahaa. Biyaha halkaas wuu ka soo degayaa.
Dhinaca kale qof baa isagana dhigaya caro, waa kasoo degaya, meel buu biyihii isugu imaanaya. Biyihii meeloo ka baxa male, tubo oo system xaafadaheena waa taqaanaa, xaafado caro ay weeyaan. Waxaa macquula marka in meelaha qaarkood ee sabab u noqdeen xaafadahaasi dadka degnaa oo iska moosaya biyihii inuu agtooda soo gaaro, in markaasi uu sabab u noqdo meelo qaarkooda biyo aan hore u fariisan jirin inay u fariistaan. Marka meelo qaarkood waxay u baahan tahay in daraasad laga sameeyo, meeshaan hore ma u fariisan jirta biyo mise ma u fariisan jira. Meelo lagu yaqaano way jirtaa, warta Siigaal oo kale biyo inay fariisan jirta waagii dowladdii dhexe xataa waa la ogyahay, oo iyadana loo raadinayo sida xal loogu heli lahaa. Goobahan kale oo hadda biyaha ay fariisteen oo ay sababeenna dadka xaafadaha degan, iyada nafkarteeda maamulka gobolka Banaadir gacmaha kama xiranin, oo guddoomiyaha gobolka Banaadir maalin walba waxa uu dultaagan yahay shaqaalihii maamulka gobolka Banaadir oo ku hoolan sidii ay xal ugu heli lahaayeen goobaha ay biyo fariisadka ay sameeyeen.
Waaya Afyeni, waa fahmay. Bulshada ayaa meelaha qaar sabab u ah in biyuhu meesha fariistaan. Haddana howlgalka aada ii sheegteen wadooyinka ka socda, sandaqado iyo ganacsiyo iyo meelo kala duwana lagu burburinaya. Xooggaas mid lamida miyaan la geli karin mujtamaca sidaa samaynaya, haddiiba ay jirto waaye cudurdaarkiin?
Runtii haddaad xasuusato, muddo hadda bil ku dhow ka hor, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Filish, asigoo ka hadlaya laamiga dheer ee Daalo oo halkaas runtii biyo aan hore u fariisan jirin ay fariisteen, wuu ka hadlay asigoo u sababeeyey in meelaha qaarkood farta ku fiiqay in la xirtay, taasna ay sabab u noqotay biyihii inay halkaas soo fadhiistaan oo meelo qaarkood aan hore biyo u fadhiisan jirin ay soo fadhiistaan. Wuxuuna dadkii ay ku wargeliyey inaan laga aqbali doonin in waxyaabihii danta guud ah loo baabi'iyo dan oo shaksi ah. Marka howlgalka noocaasa shirkii maalinta Isniinta la qabtay qeyb ayuu ka ahaa inaanan cidna laga aqbali doonin in xaafadiisa uu soo xirto asigoo dhahaya biyaha yuusan halkan kuu soo marin, goob dan guud ah oo dadka dhan ka wada dhexaysana u ogolaanaya in biyihii ay fadhiistaan. Taa ka sokow, howlgalka hadda socda ee laamiyada mashabiyadiyaha lagu burburinayo, runtii inta aan howlgal la sameynin ka hor, maamul marka uu shaqeynayo waxaa waajib ku ah in marka hore uu shacabka u sheego in waxyaabahan ay tahay wax sharci darro ah, shacabka digniin siiyo, ku wargeliyo, muddo u qabto, fursad u siiyo in meeshii uu samaystay alaabtii u tiilay ama waxa uu ka dhistay uu ka qaadan lahaa. Maamulka gobolka Banaadir intaas wuu sameeyey. Aniga ayaa warqadii dikreetada ahaa akhriyey, shacabka u sheegay in meeshaas loogu talagalay inay bulshada ay maraan. Haddii meeshii bulshada ay mari lahayd qof dhisto dan shakhsiyadeed u dhisto, ganacsi u dhisto, waxay bulshadii ku qasbanaanayaan laamigii inuu ku socdo. Waxaa ka dhalan karta in baabuur uu ku dhaco qofkii, dhimasho ay timaado, khasaaro nafeed ay imaado. Si loo badbaadiyo marka nafta shacabka ku dhaqan gobolkan Banaadir, waxaa shacabka uu xaq u leeyahay inuu maro mashabiyadihii loogu talagalay inay dadka ku socdaan.
Waayahay, isla taas lafteeda.
Dadka marka Dadka marka meesha ganacsiga ku samaysta, inta aanan loo imaanin meesha laga burburinin, waxaa lagu wargeliyey muddo 10 cisho ah inay haystaan inay halkaas kaga guuraan. Haddii marka qofkii loo sheegay in meeshaas 10 beri uu ugu guuro, wakti la siiyey, qofkii aanan ku guurin, meeshii sharci darro ay tahay, maxaa waajib ku ah dowladda inay samayso?
Aada u fahmay, Afyane. Wadooyinkaas iyo meelaha sharci darrada ee magaalada, maamulku muddo markuu joogaba howlgal uu sameeyaa, waa la burburiyaa, haddana waa lagu soo laabtaa ama meelo kala haddana dib loo maaragtay. Magaalada degmooyinka gobolka Banaadir laftiisana meelo badan oo kamid a, ama suuqyada ha ahaato ama waa ciriiri wadooyinka, meelihii ay dadka mari lahaayeen oo dhan ganacsiyaa yaallo. Maxay ku kala duwan yihiin meeshana hadda howlgalka ka wadaan iyo meesha, maxay ku kala duwan yihiin? Ilaan xarunta gobolkaatan ku dhow hadda Xamarweyn oo kale tusaale markaan ka hadlo.
Runtii waxay ku kala duwan yihiin Runtii waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waxaad og tahay muddo bilooyin ka hor ah in Xamarweyne sidaasoo kale laga sameeyo howlgal ku aadan dadka sida sharci daraha wadooyinka usoo galay in wadooyinka laga qaado. Laakiin bulshadeyna runtii waxay u baahan yihiin wacyigelin aada u ballaaran. Waxaad arkaysaa In maanta howlgalkii la sameeyo, qofkii halkaa ka kacay muddo kadib haddana uu dib ugu soo noqonayo. Waxaad moodaa marka wadciga bulsho ahaan inaanan aad u sareynin marka loo eegayo waxyaabaha aanan sharciga waafaqsanayn inuu qofka ku dhaqaaqo. Laakiin mar walba ka maamul gobol ahaan waxaa naga go-an inaan bulshada wacyigelin u sameyno, u sheegno in waxyaabaha sharci darrada ah ay iyaga xataa khatar ku tahay, maadaama mararka qaarkood waxaa dhacday gawaari qaarkood inay soo fagtaan oo fariinkii u go'o mise si khaldan uu ku yimaado qof meel khaldan dhistay oo ku ganacsanaya, marka khasaare nafeeda mid hantiyeed intaba uu gaaro. Marka waxaa naga go-an mar walba inaan bulshada ku wacyigelino in waxyaabaha aan sharci darrada ahayn mar aanan laga aqbali doonin qof walba oo ku hanta inuu wax sharci darro ah samaysto. Teeda kale ee maamulka gobolka Banaadir asigoo taa ka duulaya, si loo badbaadiyo nafta iyo maalka bulshada ku dhaqan ee gobolkan Banaadir, waxaad ogtahay inuu awaamiir ka soo saaray gawaarida waaweyn ee xamuulka ah ee iyaga qaada rarka aan loogu talagelin, oo aanu ognahay in meelo qaarkood iyagoo maraya rar xoogan iyagoo wada inay markaas ku habsadaan mooto bajaajo iska socda, shacab ay saaran yihiin, hanti ay saaran tahay. Sidoo kale jaamkii ay samayn jireen ee gawaarida nafkarteeda in awaamir laga soo saaray sida loo xakameyn lahaa. Marka guud ahaan maamulka gobolka Banaadir mar walba waxaa ka go-an badbaadinta nafta, maalka shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir iyo wacyigelintooda.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay mudan afhayeen, waa kaaga mahad celinayna waktigaaga. Saalax Xasan Cumar, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayuu ahaa oo nooga hadlayay kulankii gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubnaha kale ee maamulka gobolka ay yeesheen iyo waxyaabihii lagu dardargelinayay guud ahaan oo aan su-aalo ka weydiinay. Waxaan rajeynayaa waqtiyada kalena inaan fursad u heli doono maamulka guud ahaan in uu bulshada soo hor istaago, la hadlo, waxa ay qabaanna uga jawaabo. Aad baan kaaga mahad celinayna afhayeena. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan.
Toddobaadyada soo socda, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay gudan doontaa waajibaadkeeda dastuuriga oo ah in afartii sanaba mar la qabto doorashooyinka baarlamanka iyo madaxweynaha heer federaal. Xubnaha aqal kasta oo baarlamanka ah waxaa loo dooran doonaa habab kala duwan, iyada oo la ilaalinayo ballanqaadka 30% ee kuraasta haweenka ee aqal kasta. 54-ta kursi ee aqalka sare waxaa loo qeybiyey shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka iyo gobolada waqooyi ee Somaliland.
Waa tahay daawadayaal, markana waxaa la soo gaaray xilligaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray.